Iima rarnid. Hadalkaa gef buu ahaa. Ilaahay hadalka gefka ah kaagama tago. Maantaa haysaa maraxiisii, istakfurallah ka dhig yaa Qamar.
Shiino Cule aaw, Shiino Cule aaw.
Mise Abdi Xabiibi. Warna calaa shaydaan ku yaal, waa idin salaamay. Odaygii waxa soo falaashay oo uu rabaa si toosa inuu u waco fanaankeenii weynaa, ninkii Qamar Suugaani ahaa. Qamarow, ya dhiiqada cagaa kuu geliyey? Dhirta qaaraa la cunin baa jire e. Wari Shiino Culay iyo arrimihiisa iyo amuurihiisa maxaa ku soo geliyey? Midda kale, Abti Xabiibida ah hadda ku sastay maxay tahay arrintaasi? Milif waa hore la xiray oo Soomaali waxay ka oran kartay ka tiri bay ahayde. Waagii laga hadlayay xaggee ku maqnayd adigu? Adigana asaagaa marfish, marduuf iyo mirqaan baa kaa reebaya. Marka anigu maanta waa kaa xishoon lahaa, waa kuu cudurdaari lahaa. Dadka badanaa uma jawaabo, dhaqan uma lihi, laakiin maqaaxidii maanta waxaan ku shitaan waayey. Adigaan xaabo kaaga dhigayaa maqaaxida. Adaa ay soo doontay, war baana ku gelaya. Waa ninkii Shiino Culay ahaa oo doonaya Qamar Suugaani inuu, maxaa ku yira, hal iyo laba ka dhaho. Muuqaala kan sii share garay oo la wadaaga asxaabtiina. Channelkayga YouTube subscribe soo saara, barteeda Facebook follow soo dhaha, like iyo commentiga bahalaa iga dhinta yeena ku wada hadlin. Horta sida caadada ii ah, aniga Shiino Culay waxaan u malaynayaa inaan ahay dadka baraha bulshada loogu hadalhaynta badan yahay. Maalin walba 100 qof, 1000 qof oo iga hadlaya arkaa. Dadkaa weligay uma jawaabo. Xataa markay daawanaya, maaragtay, iga hadlayaan oo aan daawado, waa ku diirsadaa, waa iska qoslaa. Mararka qaarkood waxaan dhahaa, warniyo ma dabeecad fiicnaan bay kaa tahay mise doqoniino? Dhinaca u qaado waa garan waayey. Insha Allahu tacaala, waxa weeye dubaab baan noqonayaa kula nool oo habeenkii majintu kuu geysoba aa ka seexan weydo. Waa ila soo talisay, waxaad tidhi, "Abti Xabiibi, labada daarood mid ku dar." Taladaadii qaatay. Waxa weeye wax wax kuu sheega wax badan baa la arkaa baa la yidhi, laakiin wax wax ku siiya wax badan baa la arkaa, laakiin wax wax kuu sheega wax yar baa la arkaa. Anna waa kula talinayaa taladeeda haddii bal horta odayga hadalku soo mariyey TikTokaas soo dhigaya, annana YouTube-kaa u dhigaynaa insha Allahu tacala. War caawa dabajibiska ku cun insha Allah. Maxaan kala taliyaa odayga? Yaa dacwadii waa ku dheeraatay, nasiin waday. Nairobi waa ka furantaa maqlay, Malaysia ula guurma dhaha, ma naga daa kaa. Hadduu Ingiriis yimaadana geeda asaagii ka reebaye. Maxaan kula taliyaa? Ugbaad Aragti soo celi ma dhaha? Maya, maya, nin baxaaskii tahay belo ku degtay. Maxaan dhahaa? Bahalkaa murqaankaa naga daa. Maya, maya, maya. Fanka ka bax ma dhahaa? War maxaan tala siinaa? War fanka sida biika ka fadhiiso ma dhahnaa? Maya, xirfad kale ma yaqaan. Kaa qawdaa dilaya, bogiyo beerkaa isku dhigaya. Haa, ma dhalo. War Qamar, bismillah, war waxa kugu sheega waxaa Qamarow, hadda ka hor waxaa tiri gabar baa ku soo wacday, waxay tiri waa kuu raranahay. Haba hadalka seefi maaye, saafi maaye. Waayeel hadalka waa loo sarbeebaa, caruurna hadalka waa loo saafaae. Waxaa tiri, Qamarow, gabadhaasi markay tiri waa kuu raranahay, ma dhalo, waa mudanahay. Ma wanbaa wan sumaloo ida inta laga qabto la mudaan arki jiray. Gabar kiniin qaadata maqanlay, mid raabis ku dhufta la sheeg, nin sharabaada xirta la arag, laakiin waa mudanahay. Waa ii kow. War Qamarow, warniyow, qom soo socdaa hordhacu tahaye. Mandow aniga ha isoo marin, ha isoo marin. Qaaradda Yurubna Ilaahay isuma keen keeno. Waar bal la sugitaa North America uga gudbeyno. Naga joog Hargeysa, meeshaa soo gasho belaa soo gashay. Waa mudanahay kelmaddaa eega. Orgiga waxa weeye ratiga waa la dhufaamaa, orgiga waa la garaacaa, xiniyaa waa laga garaacaa, laakiin wankaa la mudaa. War ma wan sumala oo idaha inuu tarab tarab u maro looga baqaybaa waa mudanahay. Waa ruuxu hadalla waaweynaa. Qamarow, gabadhaa hadda koor waxaa tiri waa mudanahay, ma dhalo. Ilaahay waxaa la yidhi, taladan ku siinaya waxa weeye, hadalka gefka ah Ilaahay waa kaa yeersiiyaa, kaagama tago. 2019-kii bay ahayd hadalkaa gefka ah markuu kaa soo yeeray. Intii ka dambeysay laba xaas baa yeelatay. Awlaadda Ilaahay baa bixiya, waa risaaqada Ilaahay bixiyo. Kaa markaa gabadhu kuu sidee aa lahayd ma dhalaba, Ilaahay baa kuu risaaqay. Xalaal iyo xaaraan wax kastaba ha ku yimaado, Ilaahay baa naga og.
Ku dambaabi mayno. Marka awlaadda Ilaahay baa bixiya, laakiin waxaan ku leeyahay dad badanoo baraha bulshada aada u edab daranoo odaygii weli waxma hayale waa arkayay. Dadkaasi waa dhaqan xun yihiin. Ilaahay baa wuxuu inoo sheegay awlaaddu inay tahay, awlaadda iyo maalku imtixaan inay yihiin, dadka lagu imtixaamo. Waa risaaqada Ilaahay bixiyo, qofku Ilaahay u garto wuu siiyaa. Aayad Qur'aana ah, dadka qaarkood wiilalaa siiyaa, qaarkood gabdho, qaarkood waa isugu daraa, qaarkoodna waxaan ka dhigaa madhalays. Awlaaddu waxaan ahayn imtixaan idiinma aha. Marka anuu ku oran maayo maxaa u dhali weyday, waa amuuro xag Rabbi ka socda. Dadkaas inay sidaa ku yidhaahdaanna iyaga gef ku tahay. Laakiin waxaan ku leeyahay Qamarow, taladaan ku siinaya waxay tahay in adeerow, hadalka gefka ah Ilaahay waa kaa yeersiiyaa, kaagama tago. Hadalka istaakfuran la ka dhe, istaakfuran la tooba yaa Rabbi ka dhe, isbeddel degdega baa Ilaahay idinka arkaysaa. Yaa waxa weeye, muxuu ahaa qoftii la oran jiray Ugbaad hadalkeedii ahaa, duba shiisle baan helay. Nasiim baa odhanaysa mid shiish leh oo laba leh oo saddex leh oo afar leh oo soo guraya dawlis aan isagoo maro soo noqonayn baan hela odhanaysaa. Marka Ilaahay idinkii, marka hadalkaas waa tala aan ku siinaya. Anu taadii qaatay, tayda ha diidin, tayda had adaa ila soo teliyey. Haddaa luuqa ii soo marin lahayd, laga yaaba intaa inaan luuqa kaa oran lahaa, laakiin public baa ii soo tiri. Taladaadii qaatay, abti xabiibi. Labada daarood mid bay raacaysaa, waana arki doontaa. Laakiin adiga waxaan ku leeyahay, hadalkii ahaa ma dhalo maandhay waa mudanahay, aniga iima rarnid, hadalkaa gef buu ahaa. Ilaahay hadalka gefka ah kaagama tago. Maantaa haysaa maraxiisii, istakfurallah ka dhe yaa Qamar. Ilaahay waxaa tirahdaa tooba yaa Rabbi. Waa kuu ducaynaynaa, dadkuna commentiga kusoo qorayaan, waa kuu ducaynayaan. Walaalkay waxaan leenahay, Ilaahayow addoonkaagii weeye, waa gafay, hadalkaa qadafka ah ha u qaban, risaaqadaada waa waasic. Ilaahayow wiilal iyo gabdha guri buuxa kuwa ku liibaano, dal iyo diin iyo dad iyo isaga iyo ehel iyo qaraaba iyo xigta intaba anfaca Ilaahow sii, aamiin soo dhahay. Saasaan leenahay. Taladaan ku siinayaa waa taas. Hadday khaldan tahay, walaalkay suu iila soo taliyey si lamidaan ula taliyey, haddii dadow idinkaa wax ka soo oranay, laakiin oday lala soo taliyey oo isaguna tala bixinaya, waxay ila tahay inaanan u xumayn. Hadallaha dishiino Culay ma seego, ma dhaafo. Qabarna waxaan leeyahay, ya waryaa dhiiqada cagaa kuu soo geliyey, dhirta qaaraa la cunin baa jira ee naaraha qaar laga cusbilaystaa jirte. Maalin kale ha soo khaldami. Anuu hadda ma kugu fogaane, waa ku tilmaamay saa ila soo talisay waan kuu tilmaamay. Dadkana anuu nin ku adeedooda ma ihi, mana la iiga baran. Dadkuna waa iga soo hadli karaan, in laiga hadlana waa ogolahay. Waxaan ogolahay waxa weeye, anuu meeshan hadal baan ka gadaa, ma aamusni, intaa waa hadlayaa. Nin durbaan tumayna ilaaq dalbay tabliiq haddaan la socon lahaa oo masaajid ku jiri lahaa, cidina ima soo hadal qaadeen, laakiin anaa baraa bulshada iskeenay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.